Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisa un ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, maxaa kuu xisaaban, maxaan kuu xisaabnayn, ma khasaartay, ma faa'iiday. 1956dii Cabdullaahi Ciise oo ra-iisul wasaare Soomaaliya dowladnimo gaarsiiye oo keenay, iyo 2000 oo Cabdiqaasim Soomaaliya dowladnimada nala ku qabtay oo Nairobi la geeyo wax la wareejiyey oo keenay. Laba qof ayaa wax wareejisay. Waa Cabdullaahi Ciise oo ku wareejiyey Aadan Cadde, Aadan Cadde oo ku wareejiyey Cabdirashiid. Waxaa ku xigay Cabdiqaasim oo ku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf. Waxuu nala geystay wixii kale waxba kama hadlayno. Waxaan rabaa, kaasi waa Tahliil Cumar Xasan, waa Saadiq Cumar Xasan walaalkiis. Waxaan rabaa marka hore, iyadoon laisku xumayneynin, annaka Habargeeraana la yidhaahdaa, Saadiq ayaa la dulmiyey. Ma la dulmina, waxaa la yidhaha la soo dilo. Ciidan Fahad Yaasiin soo diray iyo ciidan Farmaajo soo diray ayaa waxay dhaheen Fahad Yaasiin hala soo dilo. Waxau noo dhima maanaan fiirin, ma nin Habargidir hala soo dilayaa? Tolbeelayoo tolbeelay, tolbeelayoo tolbeelay, tolbeelayoo tolbeelay. Weliba nabadoonkii Abukaate Abukargeni oo hadduuba qof dacwo u qabsan lahaa, nabadoonkii wiilashii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay nabadoonkooda ahaa, wuxuu yidhi: "Caawa gabadhaydu guur male, gabarh Habargidirna guur yeelan mayso, Saadiq ha loo heliyo." Dadku markaysa khasaariya faa'iido kale aqoonin, waxaa la yidhi: "Waa fiican tihiin." Saadiq Habargidir oo ra-iisul wasaare haysata ayuu diiday, laakiin wuxuu idiin wadaa degmadii Saleebaan in Raxweyn la siiyo. Habargidir inaysa khasaariya ee faa'iido kale aqoonan ku sheega. Habargidir oo ra-iisul wasaare haysata, haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaasna saddex degmo keliya joogta, gobolka Banaadirna ka joogta, maxkamadda, aeroboorka iyo dekeda joogta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xilal tiro badan haysata, meelo badan wax ka ah, inta ay haysata hadeertaani in kasii badan haysatay, ayaa ra-iisul wasaare haysatay. Habargidir waxay garatay inay diiddo dowladdaas, laakiin wax waa la diidaa ee maxaa waxa lagu bedelanayo? Soo inaad xisaab ku dartid maaha. Waxaan xisaabtii ku bedelnay Tahliil Cumar Xasan inuu Xamarweyne dhex taagan yahay, uu leeyahay: "Wax noo heeliya waa weynay, wax noo arxamo waa weynay." Ee bacadlihii la siinayo wiil Wacayslaa, wakaaladii filmada Wacaysle la siinayo, Marwaas banaankeedii inta la gubay Yaasiin Dhagool la siinayo. Taasaan joognaa. Xilna waa ku weynay, xoolo waa ku weynay. Kadib maanta waa la faanaya. Gabadhaa soo qoraysa Wacaysle. Haddaan Wacaysle wax ku aada lama arko. Odayaal Wacayslaha faaxaan taagannahay. Wacaysle baarkeeyaw sheegtay. Fiiri, waa qabiil wada duulaana, waa qabiil wada bac wata, waa qabiil wada, haddii Ilaahay ku roon yahay, minishibiya. Qabiilkaasa waxaan ka dhiganay madaxweyne. Alla ilahe, mindhaa kama kaco yidhi. Waa ii hiiliseen Habargidirey. Hal cod ma heli karin, hal qof ma soo saaran, taliya shubaa iga adkaa, madaxweyne ila goobteen, ra-iisul wasaarihiinna waa iska tuurteen. Anna waxaan idinku bilaabay inaan maxkamadda gobolkana idinka qaado. Saleebaanna nima fiican oo Habargidira waaye, maadaama ay ra-iisul wasaarihii iska diideen oo Habargidirtuna ay ku raacday oo wax hataa xisaabtamo maxaan ku bedelinayna la waayey, degmada Saleebaanna Raxweynaa siiyey. Waxaas dhan waa ku qanacnay. Maanta waxay maraya Tahliil Cumar Xasan oo ooyaya, oo markii la dhegeysan waayo Benos, ila Benos xildhibaanba lama dhalanba, kan xildhibaana la dhashay. Aan hore usoo socdo. Marka waxaan ogaaday ishaan waxaa noo yeelayaa markaan arkay odagaas goobada leh, odagaas tuurta leh. Habeen habeenada ka mida ayaan waxaan wacay Maxamed Daahir, ninkii guddiga doorashooyinka Galmudug ahaa oo Cayro Habarji. "Maxamed Daahirow, bal waran."
Yaa kula quman? Anugu nin kale iska taageerayo ganacsada oo reer Nimcaala. Wuxuu nin kale waxaan taageerayay reer Nimcaalahaskaas meel kale ku jiray. Wuxuu yidhi, "Jamaalow, odaga duqa markaan fiiriyey, nin waaye arigu ila egyahay, nin hadda daad niman meel u socdaan ahayne, niman meel u socdaan ahayn. Annaka Habargidir sanadkan xisaaba naguma jirin. Mahad soo saara, Odowaa soo saara, war Dhabaan Cad waa nin fiican, war waa oday hore." Waxaan islayn kolley birtii hore waa lagu khasaari maayo. Intaas asagoo la ogo meel wuxuu la soo fariistay, lacagta iga baxday 5 sanoo kale haddii aan joogana ma isoo noqonayso. Oo yaa siisay? Ma tuug baa ahayd? Ma wuusan qabiil ku dooranayn? Corruption miyaa ku soo baxday? Yaaba kula tartamayaba adiga? Cidba kulama tartamayn, waaba kuu daayeen Cabdalla oo dhan. Fiqiyaa kula tartami lahaa, asna waa kaa tegey. Yaa lacagta siisay? Waxyaabaha dhacay oo aan sanadkan usoo joogo oo aan is idhi, war Ilyaas maxaa ku eedaa odaygiyaaba ka nexe, oo Mahad Salaad maxaa ku eedaa odaygiyaaba ka nexe, maxaad ku eedaa Fiqi iyo Qoorqoor iyo Odowaa odaygayaaba ka nexe? Ilaan ilmuhu inta baxaani waxay leeyihiin, "Ambasadore, meeqa sanaa jirtaa?" 90. Xaalkaagu waa sidee? Waa soo gatay kursiga. Yaa matashaa? Lacagta iga maqan. Hadda maxaa rabtaa? Inaan shaqaysto lacagta iga maqan. Waa shaqaysanaysaaye, ganacsataa tahay, gadisley ah, business manaa tahaye, hogaamiyaa la rabay, human being ka hadlaya. Maxaan gaarnay marka? Sida dhaawicii noogu socdaan, waxaan gaarnay 10,000 oo qoys inta Muqdisho laga saaro in la yidhahda Garas Baaley aada haddaad rabtiin, adinkaa yaqaana, wherever you go. Saddexda waxaa la yidhi Muqdisho dadka degan waxay degan yihiin Kaxda ka soo bilaaw ilaa Balcad ilaa Garas Baalley. 70% dadka Muqdisho degan meesha degan yihiin, ama 55, 60. Waxaa la yidhi waa reserve area. Galmudug in doorasho ka dhacdana waxaa la yidhi waa reserve election, reserve election. Ilahay baa idinku dhaashay. Ummad dii Habargidir la dhihi jiray dhul iyo dad iyo deegaanba markii laga qaaday ayaa waxaa la yidhi waxaa tihiin reserve area, dad jooga oo keliya waxaan uga baahannahan ka soo qaadanaynaa, laakiin waa inaad ku qanacdaan. Guddoomiyaha doorashooyinka wiil calool buuran oo Habargidir oo sacda waaye. Wiilku waa Habargidir, nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo Yabar Dhowra kacaana guddiguu ku jiraa. Laba ninaa Habargidir ku jirta. Fiiri waxa la qaybinayo oo la kala qaadanayo oo la qoondaynayo. Haddii ay tahay aniga keliya sidii Habargidir loo duugi lahaa, ninka meeshaas jooga muxuu ka bedelan yahay si aad bar kuwii la shaqaynayay? Muxuu ka bedelan yahay? Muxuu macnaha u samaynaa? Muxuu macnaha u samaynaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Habargidir waxaa dilay magaca Habargidir nin wata. Sidaa awgeed we can't believe, ma aamini karno nin la leeyahay Mahadow yaa ku wata? Xasan Sheekh. Qoorqoor yaa ku wata? Xasan Sheekh. Markii hore yaa ku watay? Farmaajo. Bukhaari yaa ku wata? Xasan Sheekh. Adiga yaa wadataa? Xasan Sheekh. Odowaa haye? Xasan Sheekh. Hebelaa i wata iyo hebelaan wataa ma doonayno in ay wakti dambe naga dhumiyaan. Ma jiro Isaaq la wato, ma jiro Majeerteen la wato, ma jiro Abgaal la wato. Aniga see la ii wadanaa? Simple answer oo question fudud ah. Waxaad iiga jawaabtaa, ninow naag nin oo wato ma rabtaa? Ma rabtid. Naagay, naag nin oo wato ma rabtaa? Ma rabtid. Fiiri, sideen u ogolaanay taariikhdanada iyo masiirkanaga? Waxa ishaan u yeelay waa hebelaan wataa iyo waa lay wataa. Waxaanaan doonayn cunug calool buuran oo Maraykanka laga keenay oo aan taariikh lahayn, oon history lahayn, oo habre Abgaalo u shirbayaan, oday Abgaaluhu keensaday, nooma matali karo mustaqbalkeenna. Kuwii aan naqaanay oo geel aan u qalnay oo hore aan u taageernay ayaaba milkiilayaal ahaa, ayakiyaa la kufsaday. Fa kayfa cunug yar? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo nin la yidhaha Cabdi Qaybdiid. War Cabdi Qaybdiidow, war Cabdi Qaybdiidow, markaasaa ku leeyahay Waxaan kaa baarayaa qof kula da' ah oo kula waaya aragnimaa ma jiro. Waxaad taqaanaa Cabdiyow, Cabdiyow, intaad nooshahay ilmahaaga hawga tegin inay ciishoodaan. Cabdiyow, waxaan aaminsanahay haddii sidaan aa ku dhimatid ilmahaaga Muqdisho jooga in hoteelada ay degan yihiin Abgaal ku canshuuri doono. Aniga ha inixin, waxba ha ii naxariisanin, laakiin taariikhda aa haysid adoon cidna ku dulminayn dadkaanu waxay yihiin qofka ugu xoogaalsanaa tahay maanta Cabdiqaybdiidow, qofka ugu xoogaalsan oo nool. Waxaan ku dhihi lahaa haddaad dhaqaale rabtidna ka badanaad hele, laakiin ogow Cabdiyow, dadkan Habargedir waxa loo dhibaataynayo dadka wax ka ogaa ka mid tahay. Waxaa taqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud qofka ou yahay, qoriga ou wataa taqaanaa, 4 biloodka dagaalku ku jiraa taqaanaa, khadka cagaar markuu saxiixayaa taqaanaa, waa ka warqabtaa asaga iyo Yaxya Caamir iyo fikradda ku jirta, waa ka warqabtaa dagaal Habargedir dhexdeeda markuu dhacay Abgaal waxay kugula hadli jireen waa ka warqabtaa. Markaa sidaa kuleeyahay ma aha inaan kuleeyahay aniga Cayra garab isii, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay war Sacad iyo Cayr iyo Saleebaanba guddi u samee, hana yaanan la iibsanin ee waxa ay gooyaan oo karaamo iyo sharafa hal xaba waa ceeb. Habargediraan wakiil ka ahay, meeqaa la iga siisanaa? Kelmaddaas aa hadda timid. Ree hebelaan matalaayo, meeqaa la iga siisanaa? Kursiga ree hebelaan soo qaadanaa, waa ka soo gadanayaa, ee maxaa la iga siisanayaa? Dhaban cadaa bannaanka la taagan, wax ka bannaan baxay male, wax dareemay male. Kuwaaba waxay leeyihin odagu waa daacad, runloow waaye. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, maanta waxaan maraynaa 69 sano kadib in la yidhaahdo 1,500,000 oo qof oo 98% 7 6 ay Habargidir tahay cod ma lahan. Wasiirka arrimaha guduhuna raalli buu ka yahay, taliyaha booliskuna raalli buu ka yahay. Macalin Mahdina Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga u hayo u haystaaye, power sharing uma haysto. Igaarkayga anaa ii shaqeeyow haysaa, Maxamed Daahira goobow haya, kuwa kaloo socdana waa goobow hayaan. Aniga markaa qaadow hayey, laakiin hal xabaa lagaa rabaa. Shaqadaada maka adag tahay? Waa ka adkahay. Dagowsaa isku dhegsado, orod soo kici. Habartaa xaggey joogtaa? Habartay Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi, Macalin Mahdi. Alla maxuu gaboodfal ii dambi galay. Alla haddii u ogaa lahaa Macalin Mahdi inay Habar Gedir tahay qabiil wax qora oo wax xasuusta, wallahi wuu baqi lahaa. Waa qabiilka aan waxba qorin, waxna aan xasuusan. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan dhaho qalbiga Allaha kuu qaboojiyo Benos oo xildhibaan waayey. Maxaanse Benos xildhibaan uga goobaa? Tahliil Cumar Xasan waaye ninkaas. Waa ninkii ragga ugu sarreeyey securityga Ismaaciil Cumar Geelle markuu lahaa Hotel Saxaafi oo inay jirto wakiilka ka ahaa kaaba securityka Saleebaanka jooga Hotel Saxaafi u ahaa. Anugu waa kusoo gaaray isagoo Hotel Saxaafi kaaba ka ah. CNN International ayaan baabuurteenu ka ijaarneed, hotelkan dhex seexa jirnay. Waa ka warqabay qualitygiisi iyo kartidiisii. Maantay oday Abgaala oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa waxa uu ka qaaday dhulkii inta gubay uu yidhi Yaasiin Dhagoolaa iskale. Waa la isbarakicinaya, waxba looma qaran ciddaan. Hortooda caanaha loogu baraxay, xilalkiyaa laga qaaday. Madaxweyne maa ila goobta? Haa. Ra-iisul wasaare ma weyseen? Haa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare soo anu kuma bedelan? Haa. Xilalkana aan ka qaado minishi b e trafico trasmastrale iyo maxkamad. Abgaal wax u ziyaada ma ogey, waxba lagama qaado. Immigrationkana waa ka qaaday. Maantay waxaa lugeynayey oday Abgaalay Xasan Sheekh Maxamuud kudaardi maalin dhood yaa lugeynayey? Kii immigrationka iyo Xasan Sheekh. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ilaa abuurayaa wax isaga uu leeyahay, ilmihiisu ay leeyihiin, laakiin Habargidir waxay dhuminaysaa waxa ilmahooda ay yeeshaan iska dhaafe, kuwa hadda nool waxa ay lahaayeen ilmahaas waxbaba looma hayo. Waana xisaab xun oo dhacday. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kastoo Habargidira waxa aan sheegayo, wallaahi dan Habargidiraan ka wadaa. Adigu share garee. Waa Finland page, Finland nus dollar lagama helo. Aniga ha igu danaynin, Dan Habargidiraan wadaaya share garee. Habeen kasta qofku wuxuusan lacag ka helayn inuu live ka soo galo, waa inuusan lacag ka rabin.